Kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la goode. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada mareegaha dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga, kaasoo aad ka dheehataan aragbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qeybtii 85aad, kuna beegan mareegtii sideedaad, qoolkeedii sideedaad, mareegtii 83aad. Falanqeyntii ay koobsatay waxay u dhignayd sidan. Waxa aan soo qaadnay laba qodob oo kala ahaa codayn waxaa loo yaqaanaa inuu galo kitaabka Qur-aanka. Qaabka labaadna waxa uu ahaa qaabka iyo qaaciidada labaad ee lagu helo codadka af Soomaaliga. Haddii aan soo koobno daawade, qaabkan labaad ee lagu haybiyo codadka af Soomaaliga waxay u dhignaayeen sidan. Shibanayaasha af Soomaaligu waa 22 shibane. Marka loo geeyo baynu nidhi xarafka firgin amase maahee hamse loo yaqaan. Firgin xarafkan loo yaqaan wuxuu isku kabaa alanada af Soomaaliga waxa loo yaqaano sida ba-an, su-aal iyo go-aan oo kale. Markaa waxaan qaadanay 21 shibane oo codlayaal ah. 21 shibane haddii loo geeyo shanta shaqal ee gaaban waa 26 cod. 26 cod haddii loo geeyo shanta shaqal ee dheer waa 31 cod. 31 cod haddii loo geeyo shanta shaqal ee dhafan waa 36 cod. 36 cod haddii loo geeyo siddeed laban laaban waa 44 cod. 44-kaa cod waa guud ahaan inta ay ka kooban yihiin codadka af Soomaaligu. Ujeeddadu waxay tahay codadka ay koobsatay luqadda aan ku hadalno, tix iyo tiraab noocay doonto ha ahaatee, dhanna uma dhaafi karto 44-kaa cod ee kor ku xusan. Si kale haddaan u dhigno, tirinta codadka af Soomaaligu waa sidan: 21 shibane haddii loo geeyo 15-ka shaqal waa 36 cod. 36 cod haddii loo geeyo sideedda cod ee laban laaban waa 44 cod, oo la mid ah qaabkaa hore een kala qaadnay shaqalada. Sidaa daraaddeed, markaan dhuganno qaabka iyo meelaha codadka af Soomaaligu ay ka yimaadaan, daawade, waxaynu fahmaynaa in ay ku dhisan yihiin saddex aag oo kala ah sidan. Aagga koowaad ee codadka af Soomaaligu ka imanaya waa shaqallo. Aagga labaadna waa shibanayaal. Aagga saddexaad waa aagga qoraaga buuggu uu ku magacaabay shaqalada dhafan waxaa loo yaqaano. Dhammaan saddexdan aag ee codadka af Soomaaligu ay ka imanayaan waa shaqallo iyo shibanayaal. Marka si qurux badan fahankeennu ula falgalo aragtida sare ku xusan, waxaan malayn karnaa ama aan ku doodi karnaa in codadka luqadaha adduunku ay ka yimaadaan saddexdaa dhigane ee Brofesor Maxamed Xaaji Xuseen Raabi qoraalkiisa uu ku xusay. Waxaa kale oo daawada suurtagal ah in codadka af leeyahay aad ku hesho akhris, amase maahee aad ku hesho macallin, amase maahee aad ka hesho macallin. Waayo macallinku had iyo jeer dadka wuxuu baraa 25%, 175-ka kalena waxaa lagu helaa akhris. Maadaama xirfadaha bulshaawinimo ee muhiimka ah ay ka mid tahay inaad wax akhrido, yacni xirfadaha bulshaawinimo waxaa ka mid ah inaad wax akhrido iyo inaad wax dhegaysato, isla markaana aada dhuuxdo ereyada iyo weedhaha susumaya ee aada indhaha ku hayso ama aada dhagaha la raacaysaba. Haddaba wax kastood akhrido, haddii in badan aada akhrido, wax fara badan haddii aad akhrido, waxaad helaysaa cilmi badan oo bilaa shahaado ah. Tiknolojiyadda farsamaatika cusubi waxa ay sheegaysaa, daawade, in ilmaha haddii marka uu yaryahay aada buug ku hor akhrido Ay unugyo badan oo maskaxdiisa ka mid ahi ay deg deg u koraan oo ay shaqada bilaabaan. Tani waa tab si weyn oo deg deg ah u korinaysa maskaxda ilmaha yar, sidoo kalena waa mid faa'iido u ah maskaxda ilmaha yar. Sidani waxaa kale oo ay ilmaha yar daawo uga tahay baa uu leeyahay inuu noqdo mid akhriska ka jecel ciyaaraha geymiska loo yaqaano, amase maahee inuu noqdo mid akhriska ka jecel ciyaaraha playska loo yaqaano, yacni af Ingiriisi ahaan, amase maahee inuu noqdo mid filimada waxa loo yaqaano ka jecel wax akhrinta. Qoraalkaas waxa aan ka soo xiganay buugga loo yaqaano Wamaxyaaya Waaxid, Wamaxyaaya Waaxid ama Jiraalkayga Koowaad, ee uu qoray Doctor Waliid Axmed Fataaxi, ee uu turjumay Khaalid Ciise Xaaji Nuur, baalkiisa 108. Doctor Waliid waa xeeldheere xanuunada uurku jirta iyo wixii la halmaala ah, kaasoo wax ku bartay jaamacadda Harvard ee cariga Maraykanka. Doctor Waliid wuxuu awooday inuu xogahaas kakan u bedelo kuwo isla jaan qaadsiinaya diinta iyo nolosha. Yacni waxa uu leeyahay ninkaa dhakhtarka ah ee loo yaqaano Doctor Waliid, yacni farsamada tiknolojiyadda farsamaatiga casriga ah waxay daah furtay bua uu leeyahay ilmaha yar haddii lagu hor akhriyo buug in unugyo maskaxdiisa ka midii ay xoogeystaan oo ay shaqada bilaabaan. Marka yacni xogahaas kakan buu leeyahay ee tiknolojiyadaasi ay muujinayso, innagu haddii aynu Islaam nahay waa inaynu diinta iyo nolosha aynu waafajinnaa baa uu leeyahay. Marka maxaa uu yidhi Doctor Waliid? Wuxuu awooday inuu xogahaas kakan, xogtaa kakan u bedelo kuwo isla jaan qaadsiiya diinta iyo nolosha, si la mid ah sida xirfadaysan ee ay shinnidu dhabaqa ugu beddesho malab. Shinnidu yacni si xirfadaysan ayay ubaxa, dhabaqa ubaxa waxay u beddeshaa malab. Yacni qoyaanka yar ee ay ka soo qaado ubaxa si xirfadaysan bay malab ugu beddeshaa. Marka yacni farsamada casriga ah ama tiknolojiyadaasi waxyaabaha ay sheegto, sida maxaanku idhahdaa ayay shinnidaasiba dhabaqa ay ubax ugu beddesho, innaguna diinta iyo nolosha aan u raacino baa uu leeyahay, oo ilmihii yaraa kitaab qur'aana aan ku hor akhrino, kitaab qur'aana aan ku hor akhrino. Waayahay, maxaa uu yidhi? Si la mid ah sida xirfadaysan ee ay shinnidu dhabaqa ubaxa ugu beddesho, malabku caafimaad baa ugu sugan dadka. Waa ka Ilaahay yidhi: wafiihi shifaaun linnaas, yakhruju min buduuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu. Yacni shinnida waxaa loo yaqaanaa waxay ka soo saartaa caloosheeda sharaab, sharaabkaas oo midabkiisu kala duwan yahay, ama casaan ama caddaan ama huruud, yacni asfar iyo axmar iyo midkuu doonaba ha ahaadee. Waa yahay sharaab midabkiisu kala duwan yahay. Wa fiihi shifaaun linnaas, malabka caafimaad baa ugu jira dadka. Wax akhrintu inay daawo u tahay dadka ayuu qoraagu ka wadaa weedhahaa sare ku xusan. Yacni weedhaha uu leeyahay ilmaha yar waa in kitaab qur'aana lagu hor akhriyaa. Yacni ujeeddadu waxa ay tahay wax akhrintu inay daawo u tahay dadka ayaa uu qoraagu ka wadaa weedhahaa sare ku xusan ee odhanaya dheh haddii wax lagu hor akhriyo ilmaha yar, unugyo badan oo maskaxdiisa ka mid ah ayaa firfircooni muujiya, aadna u koraa, kuwaasoo deg deg shaqada u bilaaba. Daawade, haddaba haddaan iftiimin ku samayno xidhiidhka ka dhexeeya wax akhriska iyo fahamka culunta inagu xeeran, bal weedhahan hoos ku xusan nala dhugo. Mucjisada Qur-aanku waxay ahayd tii ugu weyneyd, uguna xoogganayd, islamarkaana ugu xawaaraha badnayd adduunkan, taasoo kor u qaaday ilbaxnimadii basharka. Xadaaradihii uu xambaarsanaa kitaabka Qur-aanka ahi waxa ay 3 qarni gudahood ku keentay, gaar ahaan saddexdii qarni ee ugu horreeyey, in ummadda Islaamku 3 qarni gudahood ku noqdaan kuwo loo daba fadhiisto xadaaradda adduunka iyo hogaamintiisaba.
Yacni 3 qarni, saddexdii qarni ee ugu horreeyey gudahood ayay ummadda islaamku ku tegeen kaalinta in loo daba fadhiisto xadaaradda adduunka iyo hogaamintiisaba, oo looga jeedo yacni mid farsamo iyo mid maamulba. Sirta iyo xikmadda ka dambeysay in muddadaas kooban isbeddelka intaa leeg ay sameeyaan waxay ahayd kelmadda akhri ee kitaabka qur-aanka ah ku jirta ee iqra, ee lagu bilaabay soo jeedinta kitaabka qur-aanka ah. Ereygani amase maahee ereyga akhri waxa uu noqday astaanta guud ee xadaaradda casriga ah ee maanta. Ereyga akhri waxa uu noqday astaanta guud ee xadaaradda casriga ah ee maanta, taasoo koobsanaysa xadaaradihii hore, xadaaradihii dhexe iyo xadaaradan maanta fiiqa sare taaganba. Waa xadaarad qur-aanku ula yimiday ummadda muslimiinta ah. Yacni xadaaraddaas wax akhrintu waa xadaarad kitaabka qur-aankii ula yimiday ummadda muslimiinta ah. Cilmi oo dhan, diini iyo maadi midkuu doonaba ha ahaadee, waxa uu hoos imanayaa ereyga akhri. Mucjisadani waxa ay noqotay, daawadayaal, mid xaqiiq ah oo hirgelisay xadaaradda ay xambaarsanayd markii lagu saleeyey astaanta guud ee odhanaysa akhri. Laakiinse xadaaraddaasi waxay dadkii u ehelka ahaa hoos uga dhacday markii laga baydhay xeerarkii ay ku fadhiday ee ahaa akhri. Isla markaana ummaddii akhrisku waxa ay noqotay ummad aan waxba akhriyin, ummad aan waxba akhriyin. Waxqabadka wax akhris ee uu sameeyo, daawadee, qof ku nool qaaradda Yurub ayaa celcelis ahaan lagu tilmaamaa halkii sanno waqti gaadhaya 200 oo saacadood oo u dhiganta 8 maalmood iyo 8 saacadood, halka qof u dhashay waddanka Maraykanka uu sanadkii akhriyo 11 dhigane oo dhammaystiran. Markaa dhigane waxaa loo yaqaano, haddii halkii dhigana aan ka soo qaadno 12 buug, waxay noqonayaan 11 buug, waxay noqonayaan 12 buug oo lagu dhuftay 11 oo u dhiganta 132 buug inuu akhriyo qofka dalka Maraykanka joogaa sanadkiiba. Laakiinse haddii halkii dhigana aan ka soo qaadano lix buugna, waxaan odhanaynaa 11kii ayaan lix ku dhufanaynaa, kadibna waa 66 buug. Xawaaraha korukaca, daawade, ee wax akhrisku marayo waa mid laga saadaalin karo jawaabta su-aashan oo ah: imise buug oo laybareeriyada yaal oo afaf qalaad ku qornaa ayaa sanadkan la turjumay, yacni dalkaaga? Halka dalka Maraykanka laga turjumo 55,000 oo buug, kuwaasoo afaf qalaad ku qornaa. Haddii, daawadee, kaba soo qaad, daawade, haddii maalinta Jimcaha aada masaajidka gasho 8da subaxnimo ood afar ood, daawade, halka aan ku celino, haddii maalinta Jimcaha aada masaajidka gasho 8da subaxnimo ood 4 saac qur-aanka akhrido ilaa 12ka, afartii Jimce oo bil ah waxaad akhriday 16 saac. Halkii sanana waxaad akhriday 192 saac. 16 saacadood marka lagu dhufto 12kii bilood waxay noqonayaan 192 saacadood oo u dhiganta 8 maalmood. Balse haddaad maalinta Jimcaha masaajidka gasho 10ka subaxnimo ood 2 saac qur-aanka akhrido ilaa 12ka, afartii Jimce oo bil ah waxaad akhriday 8 saacadood. Halkii sanno waxaad akhriday markaa 96 saacadood. Waa 8 saacadood oo lagu dhuftay 12kii bilood oo u dhiganta 4 maalmood. Balse haddaan qaab kale u iftiimino, waxaan odhan karnaa halkii jis waxaa lagu akhriyaa 30 daqiiqo oo nusa saac ah, amase maahee saacad barhkeed. Sidaa daraaddeed, maadaama uu qur-aanku 30 jis ka kooban yahay, waxaa qur-aanka lagu dhammaystiri karaa 15 saacadood, waayo 30 nusa saac waa 15 saacadood. Ka soo qaad bishii inaad qur-aanka hal mar dhammayso, halkii sanno waa sidan: 15 saacadood oo lagu dhuftay 12 bilood waxay la mid tahay 180 saacadood oo u dhiganta 7 maalmood iyo badh, amase maahee 7 maalmood iyo 12 saacadood. Haddaad qur-aanka laakiinse bishii laba jeer aad akhrido ood dhammayso, waxay u dhigantaa sidan: 30 saacadood oo lagu dhuftay 12 bilood waxay la mid tahay 360 saacadood oo u dhigantaa 15 maalmood, inkastoo akhriska qur-aanka lagu kala duwan yahay. Haddaba haddaan U fiirino muuqaalka iyo macnaha ku duugan ereyga akhri, haddaan fiirino muuqaalka iyo macnaha ku duugan, daawada, ereyga akhri, waxaan ogaanaynaa mareeg in ay ereygaasi inuu xambaarsan yahay mareeg macneed oo ah baraarujin, amase maahee ereygaasi waxa uu xambaarsan yahay xog ogaal, xog ogaal u noqosho, inaad shay wax xog ogaal u noqoto ama inaad wax fahanto. Marka yacni qofka wax akhriyaa waa qof baraarugsan oo xog ogaal ah oo wax fahma iyo wixii la mida. Ereygan akhri ayaa wuxuu xambaarsan yahay mareeg macneed oo fara badan oo baraarujin, xog ogaal u noqosho, fahmid iyo wixii la mid ah. Marka aad rabto inaad shay xog ogaal u noqoto ama aad fahamto, daawade, shaygaa waad akhriyi oo macluumaadkiisa ayaad akhris aad ku raadsani, ayaad akhris qoraal baad ku raadsani, kadibna waad akhriyi, amase maahee waa lagugu dul akhriyi. Inkasta oo waxaa laga sheekaynayo ee ay dhaguhu dhugtaan ay ka wacan tahay waxaad indhaha adigu ku nuugto ee aada akhrido. Shayga aada akhrido ee aada fahanto waxaad awooddaa, daawade, ee aqoonta waxaad akhriday inaad ficil u beddesho ayaad awooddaa. Bal hadda halkaa maxaa uu yidhi? Shayga aada akhrido eed fahanto waxaad awooddaa awoodda waxaad aqoonta waxaanaad akhriday inaad ficil u beddesho. Iminka tusaale ahaan, qof Ruusha oo islaamnimada dhowaan soo galay ayaa waxaa la baray yacni aayadihii lagu tukanayey, kadibna arkaanu salaad waxaa loo yaqaan baa la baray. Kadibna waxaa la yidhi waad istaagi, arkaanta salaada istaaggaa ka mida, kadibna waad xidhani, faataxadaad akhriyi, waad rukuuci, haddana rukuucdaad ka toosi, waad sujuudi, sujuuddaad ka toosi. Yacni arkaanu salaad marka saa loogu akhriyo, cilmigii uu akhriska ku helay ama loo sheegay yacni wax sawir buu ku qabanaya oo isagaa ayaa sawiri karaya. Marka yani waxaan uga jeednaa yacni aakhirkii qofkaasi waa inuu ficilkii salaada la yimaadaa. Marka cilmiga aad baranaysa haddaanad sawir ku muujin karin, waxaa jirta culuum badan oo la barto oo aan sawir lagu muujin karin. Culumtaa badan ee la barto haddaanad ficil u bedeli karin, culumtaas waxba kama jiraan. Yacni cilmigaa waxbaa lagaa qariyey, cilmigaa waxbaa lagaa qariyey. Haddaba halkaa bal daawada aan ku celino. Maxaa uu yidhi? Shayga aad akhriday ee aad fahanto waxaad awooddaa aqoonta waxaad akhriday inaad ficil u beddesho. Ujeeddada iyo macnaha weedhaha kor ku xusan waxa ay tahay waa nidaamka saddexdaa qarni ee bilowgii islaamnimadu ay horumarka ka gaadheen. Waa nidaamka saddexdii qarni ee islaamnimadu ay horumarka ka, yacni akhrintu, wax akhrisku waa nidaamka saddexdaa qarni ee ugu horreeyey islaamnimadu ay horumarka ka gaadheen. Xadiis Nebi Maxamed laga soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu odhanayaa: khayru lquruuni qarnii, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Waxaa idinku khayr badan qarnigayga, markaa waa qarnigii nebiga, huma aladiina yaluunahum, haddana waxaa ku xiga qarniga kale ku xiga, waa qarnigii labaad buu noqonayaa. Qarnigii labaad waxaa soo gelaya afarta imaam ayaa soo gelaya ee Ibnu Xaniifa ay ka mid yihiin, Shaafici, Ibnu Xaniifa iyo Shaafici iyo Maaliki iyo Axmed binu Xambal. Qarnigaa labaad ba ay soo gelayaan, qarnigaa labaad ayaa ay soo gelayaan. Uma aladiina yaluunahum, qarnigaa saddexaadna waxa uu noqonayaa qarnigii, maxaan ku idhaahdayey, waa qarnigii muxadisiinta, Bukhaari iyo Muslim ayaa qarnigaa soo gelaya iyaguna. Oo qarnigaa saddexaad waxaa la yidhaahdaa casru dahabi, oo waqtigii xadiiska la diiwaangeliyey ayaa uu ahaa casru dahabi. Yacni waa waqtigii xadiiska la diiwaangeliyey qarnigaa saddexaad. Qarniga afraadna waxa uu ahaa qarniga islaamnimadu ay meel walba ku faaftay. Qormadeennan maanta ee 85aad, daawade, waxaynu kaga warramay waxaa loo yaqaano qaybaha guud ee shibanayaal. Shibanayaasha af Soomaaligu waxay u qaybsamaan, daawade, saddex qaybood. Qaybaha iyo kooxaha saddexda ahi waa qaar ku salaysan makhraj ama moqor af Soomaaliga waxaa loo yaqaano, waana meelaha xarfaha ama shibanayaasha af Soomaaligu ay ka soo baxaan. Waxaan qormooyin hore, daawada, ku sheegnay in shibanayaasha af Soomaaligu ay yihiin lafaha hadalka, shaqaladuna ay yihiin hingaadda iyo qolofta hadalka.
Haddaan ku soo dhowaano qaybaha guud ee shibanayaasha af Soomaaliga, daawade, waa sidan. Shibanayaasha ku samaysma moqorka afka, ujeedo shibanayaasha ka soo baxa moqorka afka. Shibanayaasha ku samaysma moqorka afka waa kow, iyo shibanayaasha ka soo baxa moqorka sanka. Waxaa shibanayaasha loo yaqaano ayaa meelaha ay ka soo baxaan saddex meelood loo qaybini. Number 1 waxa uu yidhi shibanayaasha ku samaysma moqorka afka, ujeeddaduna waxay tahay waa shibanayaasha ka soo baxa moqorka afka. Laba, shibanayaasha ka soo baxa moqorka sanka. Saddex, shibanayaasha ku samaysma ama ka soo baxa moqorka dhuunta. Marka hadduu afka ka soo baxo, afka baxe ayaa la odhan. Hadduu sanka ka soo baxana, sanka baxaa la odhan. Hadduu dhuunta ka soo baxana, dhuunka baxe ayaa la odhan. Jamac haddii laga dhigana, afka baxayaal. Hadduu afka ka soo baxo waa afka baxayaal, hadduu sanka ka soo baxana waa sanka baxayaal, hadduu dhuunta ka soo baxana waa dhuunka baxayaal. Shibanayaasha af Soomaaligu waa 22 oo 18 xaraf oo keliya ku suntama, saddex xarafna, daawadayaal, ay min laba xaraf ku suntamaan, sida sha, kha iyo dha. Hamse waxaa loo yaqaanaana alanada ayuu isku kabaa, sida go-an, go'aan, ba'an iyo su'aal. Faraqa u dhexeeya shibanayaasha iyo shaqalada, yacni iyada hore ayaa aynu u sheegnay, daawadayaal. Haddii aan ku noqonno, waxa uu noqonayaa faraqa u dhexeeya shibanayaasha iyo shaqaladu waa sidan. Shibanayaasha marka codayn lagu sameeyo ee lagu dhawaaqo, waxaa isku durka oo isqabsada ama isku dhowaada dheh meel dhaqaaqda iyo meelaan dhaqaaqin oo afka ka mid ah. Shaqalkuse kolba qaab ayuu isu duwaa moqorka afka. Shaqalkuse ayaa uu leeyahay, bal daawada halkaan ku celinno, shaqalkuse waxaa kolba qaab isku duwaa moqorka afka waxa loo yaqaano. Shaqalada dhammaantood, daawadayaal, waxaa raacsan codayn baa raacsan. Shaqalada dhammaantood codayn ayaa raacsan. Shaqalada dhammaantood waxaa raacsan codayn ama guux baa raacsan. Markaa cod lahaan, cod bay leeyihiin, waa waxa luqada af Ingiriisiga loo yaqaano voiced ayaa loo yaqaanaa. Shibanayaashuse, daawadayaal, cod ama guux waa ay yeelan karaan ama ma yeelan karaan baa uu leeyahay qoraaga buuggu. Markaa markaanay cod lahayn waxaa la odhanayaa buu leeyahay luqada Ingiriisiga waxaa loo yaqaano voiceless ayaa loo yaqaan. Marka waxyaabaha aan codka lahayn, shibanayaasha aan codka lahayn, ereyga firgin oo kale ayaynu ka soo qaadanay. Shaqaladu dhammaantood waxa ay ka soo baxaan oo ay ku samaysmaan, daawade, moqorka afka ayaa ay ka soo baxaan. Shibanayaashu waxa ay ka soo kala baxaan moqorka afka oo aynu ku sheegnay ee afka baxe, moqorka sanka oo aynu ku sheegnay sanka baxe, iyo moqorka afka oo aynu ku sheegnay afka baxe. Waa sanka baxe, dhuunka baxe iyo afka baxe oo la odhanayo moqorka sanka, moqorka dhuunta, moqorka afka. Soo koobid, daawadayaal, qormadeennan haddii aynu soo koobno, waxaynu ka warannay shaqallo iyo shibanayaal waxaa loo yaqaano oo codadka af leeyahaya. Laba, waxaa kalooynu ka warannay adduunyadu inay u kala cilmi badan tahay, maadi iyo diiniba siday u kala akhris badan yihiin. Saddex, waxaa kalooynu ka warannay in ilmaha yar haddii buug lagu hor akhriyo inuu fiicnaado, inuu ku fiicnaado dhe inuu wax akhriyo hadhow markuu weynaado. Afar, waxaa kalooynu soo qaadanay in wax akhrintu ay tahay xadaarad Qur-aanku ula yimiday ummadda muslimiinta ah, uuna amray inay wax akhriyaan sida aayadda Qur-aanka ee Iqra odhanaysa oo kale. Shan, waxaa kalooynu sheegnay in saddexdii qarni ee islaamnimada ugu horreeyey ay si dheeli tiran u qaateen xadaaradda wax akhriska, kadibna adduunyada ay hogaamiyeen diini iyo maadiba. Markaa saddexdaas qarni, khayrulquruuni qarni waa kii nebigu yidhi, waa qarnigiisi iyo qarnigii asxaabta, qarnigaa hore. Uma aladiina yaluunahum, qarniga labaadna qarnigii waxa uu noqonayaa afarta imaam. Uma aladiina yaluunahum, qarniga saddexaadna waxa uu noqonayaa qarnigii yacni nimankii xadiiska ururiyey ee ay ka mid ahaayeen Bukhaari iyo Muslim. Iyo iminka Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslim waqtigaa la diiwaangeliyey, la ururiyey, waa qarnigaa saddexaad baa uu noqonayaa. Waayahay, qodobka lixaad, waxaynu sheegnay in shaqaladu dhammaantood cod iyo guuxay leeyihiin oo cod lahaan loo yaqaano voiced, waxaa luqada Ingiriisiga loo yaqaan, Oo dhammaantoodna ay ka soo baxaan moqorka afka oo la yidhaahdo afka baxayaal. In shibanayaashu cod iyo guux ay yeelan karaan ama aanay yeelan karin, taana waynu sheegnay, sida xarafka hamse amase maahe firgin loo yaqaan, kaasoo kala saara alanada af Soomaaliga. Waxaa kalooynu sheegnay yacni culumta farsamaatiga cusub ama aqoonta farsamada cusub waa inaynu waafajino diinta iyo nolosha, si la mid ah sida xirfadaysan ay shinnidu dhabaqa ugu beddesho malab baynu nidhi, waayo malabku wuxuu dawo u yahay dadka sida wax akhriskuba uu dan iyo daawo ugu yahay dadka. Sidaa daraaddeed caruurta aadka u yaryar iyo kuwa meeldhexaadka ahba waa in lagu hor akhriyaa kitaabka Qur-aanka ah. Daawadayaal, qormadeennii 85aad ee dhismaha iyo dhiganaha af Soomaaliga maanta halkaas ayaan kusoo ila xidhaynaa. La soco qoolalka dambe haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waa qalinkii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa farsamadii Sakariye Cabdi Aadan. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb.